Marti sharafka qiimaha badan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Saleebaan Cumar oo runtii qaatay mas-uuliyad aad u culus oo qoray buuggan uu ka qoray abwaankii weynaa, halabuurkii weynaa, filosofarkii weynaa, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin Gaafane, oo ku suntan inuu ka mid ahaa odayaashii ugu faca weynaa ee ka soo qayb qaatay horumarinta afka hooyo iyo fanka iyo sugaantaba. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa filosofer iyo abwaan taariikh weyn iyo xeeldheeris ku lahaa qoomiyadda Soomaalida Bariga Afrika degta iyo sidoo kale qoomiyadaha kale ee Bariga Afrika dega. Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, isaga oo ku nool dhulka Somaliland, wuxuu ku dhashay Saylac 1930-kii. Waxaa wax ku bartay magaalada Boorama. Wuxuu qayb ka qaatu la kowsaday xilligii halganka gobonnimo doonka. Wuxuu abuuray suugaan fara badan oo gobonnimo doona oo sal u noqotay inay guulaysato himiladiisii iyo halabuurkii suganeed. Xasan Sheekh Muumin wuxuu qayb weyn ka qaatay soo saarista fanka iyo hiddaha dhaqankeenna Soomaalida. Wuxuu kale oo ahaa abwaankii ugu horreeyey ee riwaayad ku jila fagaaraha tiyaatarkii la odhan jiray Muqdisho Tiyaatar. Wuxuu ahaa sidoo kale abwaankii ugu horreeyey ee qora riwaayad la qoro oo dhammaystiran. Wuxuu ka qayb qaatay sidoo kale inuu sameeyo heese kala duwan iyo riwaayado kala duwan. Riwaayadihii uu sameeyey, sidii halkan laga sheegay, waxaa ka mid ahayd riwaayaddii Shabeelnagood. Waxaa kaloo ka mid ahayd riwaayadda Gaaraabidhaan. Waxaa ka mid ah riwaayadda Ehlunaarka Dunida. Waxaa kaloo ka mid ahayd riwaayaddii Dunidu Maskaxdeeda ay Magan u Tahay. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa maskaxdii dunidoo malaasan, isagaa ahaa maskaxdii dunidoo malaasan. Wuxuu kaloo sameeyey heese fara badan oo ka hadlaya waxbarashada. Waadiga waxbarashada ka mid ahaa, Dadaala Arday Yahay baa ka mid ah, heese wadaniyiinoo fara badan baa ka mid ahaa. Waxaan ka xasuustaa heestii ugu wanaagsanayd een inta badan la eego ee ahayd marka laga hadlayo aqoon la'aanta, uu ku masaalay inay tahay nolol la'aan iyo iftiin la'aan. Waxaa kaloo abuuray hees la odhan jiray Wakhtigu Waa Hilaac Ordaya, oo ugu tala galay ardaydu inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, oo heesaha waxbarashada ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku barbaaray waxbarasho. Wuxuu noloshiisa ku dhammaystay dhiirigelinta waxbarashada. Ka wasaarad ahaana waa ku faraxsannahay inaanu joogno. Xasan Sheekh Muumin waxaa kaloo ka mid ahaa maansooyinkii iyo riwaayadihii uu sameeyey maansadii la odhan jiray Dadkaaga Dhinac Ka Raac, Hooy Dadkaaga Dhinac Ka Raac, oo ka turjumaysay dadka muwaadiniintii inay isku aragti ahaadaan, dhanna loo wada socdo. Waxaan maqlayay halkan siyaasiyiin fara badan oo ka hadlayey oo dowladda baafinayey. Waxaan leeyahay dowladdu waxay ka qayb qaadatay garab istaagga buuggan, anigoo u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, qoraagana garab istaagtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo ka mid ahaa riwaayadihii la matelaya heesii ahaa Dab iyo Dhagax, oo laga hadlayey isbeddelka dunida. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Dadweynahaanu Hanuuninaa, Haasaawinaa, Danta U Hagnaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd tii caqliyadda ka hadlaysay ee sheegaysay maanka dadku inuu yahay maanan kala duwan oo u baahan in caqligu maamulo, ay sal u ahayd Gorayadu Ilmaheeday Aroori Bay Bidaayo Aboodigu Ku Laayaa. Guud ahaan halkaasi lama soo koobi karo milgaha, miidda iyo sidoo kale meeqaamkii uu lahaa Xasan Sheekh Muumin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa murtidii iyo maansadii, mulaaxdii, miiddii iyo midhihii marxuum Xasan Sheekh Muumin aad ka helaysaan buugga uu qoray walaalkeen, oon leeyahay buuggana ha la iibsado. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Maxamed Saleebaanna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan dadka kale xasuusinayaa in la qoro buuggii kale ee Afgudhiye oo u baahan in la qoro. Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan halkan ku ballan qaadayaa wasaar ahaan 100 buug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna xaalad caafimaad soo deristay, waxaan u qaadaynaa 100 buug. Cudurdaarkaasina waa kaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.